Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamaya meel aad joogtaanba. Soo dhowaada walaalayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Salaamullaahi calaykum. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah wakafaa billah wakiilan walaa xawla walaa quwata illaa billah. Haddii in aada codkayga maqashaan ii soo sheega walaalayaal. Waaye labadiiba waa okay soma? Okay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Haddii aad codkayga maqashaan oo fideoguna uu okay yahay halaysoo sheego. Naasir binu Sheekh Isxaaq soo dhawow. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalima tasliima kathiira ilaa yowm iddiin. Okay, soo dhawaada. Waa yahay, halay soo qoro. Haa, codkaygu kaleer ma yahay? Fideoga si wacan ma loo arkaa? Ii soo sheega bliis. Naasir binu Sheekh Saxaaq abti soo dhawow, ii soo sheega. Codkaygu soo kaleer maaha? Siina sheergareeya walaalayaal. Okay, waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Waa okay. Waa yahay. Sulaymaan Umal Dirir, kolley waa xilli dambe. Facebookii, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Okay, khadkaa ku yaro dhegaan u malaynayaa. Facebookii baryahan wuu waashay, waxaana ku batay runtii dadkii waalwaalaabaa ku batay Facebookii, xigmaddii baa ka guurtay. Haddana dantu waxay kugu kalifaysaa markaad aragto waxaa baraha bulshada ka socda iyo xaaladda sida wax loo buunbuuninayo, brobogandaha, dacaayadda, waxay kugu kalifaysaa haddana inaad soo gasho. Maan jeclayn inaan soo galo, laakiin arrimaha xasaasiga ee ka socda Facebooka, baraha bulshada, warbaahinta iyo guud ahaanba Soomaalida dhexdeeda ayaa igu kalifay inaan soo galo. Qodobkaan caawa ka hadlaynaa waxa weeye Berbera yaa iskale, yay tahay maseerkeeda in ay ka doodaan, yaa xaq u leh in ay ka tashadaan arrimaheeda, yaa xaq u leh inay ka doodaan. Soomaaliya xaq ma u leedahay inay ka hadasho oo ay ku mashquusho Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dhowr iyo 20 sano arrimaheeda iyo madax banaanideeda iyo jiritaankeeda iyo howlaheeda wadatay? Runtii u hadli maayo sidii aad hore iga barateen, laakiin waxaan idinla wadaagi doonaa qodobo muhiima. Dhowaan waxaa heshiis si rasmiya ee kala saxeexday ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka, Etoobiya oo iyaduna dhinac ka ahayd, khaasatanna sida iminka socota baraha bulshada, warbaahinta iyo dhammaan miidhiyahaba waxaa ka socda in lagu mashquulayo maseerka iyo arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Soomaaliya maxaa la gudboon? Mase ka hadli kartaa arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland? Yaa siiye awoodda intaa leeg in ay soo faragashadaan siyaasiyiinta Xamar 4ta kilomitr square ku jira in awooddoodu aanay tahlaynba in ay koonfurta Soomaaliya gudaheeda ay ka taliyaan, inay ka hadlaan yaa u sameeyey? Haddaba walaalayaal, qodobadaas ayaan caawa si rasmiya u falanqayn doonaa inta aynu mawduucan ku jirno. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay gooni iskutaaggeeda la soo noqotay madax banaanideeda, amba gooni iskutaaggeeda aan idhaahdo, madax banaanideeda waxay la soo noqotay 1960kii ayay la soo noqotay madax banaanideeda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay kala soo noqotay dowladdii isticmaarka Ingiriiska. Waa dowladdii Afrika ugu horreysay ee la soo noqota xornimadeeda iyo madax banaanideeda. Kadibna 4 cisho iyadoo aan jirinba waxa ay damacday in ay la midowdo Soomaaliya. Markii ay la midowdayna khasaare aan inaba caadi ahayn ayaa runtii ka dhashay. Kadib waxay gooni iskutaaggeeda la soo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland 1991kii. Ilaa wakhtigan aan joognana waxaa si rasmiya aynu isku maamulaynay si xor ah oo xalaal ah, Dekedaheenna iyo dhammaan xuduudaheennaba waxaa gacanta aynu ku haysanay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland soo xukumayay ilaa Aadan Cadde laga soo bilaabo ilaa maalinkan maanta ah. Haddaba waxaa si rasmi ah ee mar walba Somaliland ula dagaalamaya nimanka xukumaya Xamar ee ku yimid doorashada qolka madow lagu soo doortay ayaa mar walba waxa ay iska dhigaan in ay ka talinayaan aayaha Soomaaliyeed iyo wanaagga Soomaaliyeed, iyaga oo ku xaasidaya horumarka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, inay ummadda reer Somaliland ay helaan horumar runtii aada u wanaagsan. Haddaba walaalayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Dhurwaa Khayre ayaa waxa uu tegay Imaaraadka, isaga oo ula tegay in uu kala hadlo dekadda Berbera si aan loo maalgelin. Markii uu tegay Imaaraadka waxaa lagu soo dhoweeyey meeqaam aada u hooseeya. Kadibna wuxuu la kulmay wasiiro ka mida Imaaraadka, waxaanuu kala hadlay maalgashiga dekadda Berbera. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: Somaliland miyaad ka xun tahay horumarkeeda iyo in la maalgeliyo? Maxay kaga duwan tahay maalgashiga Somaliland iyo dekadda Berbera maalgashiga Muqdisho iyo Soomaaliya la maalgashanayo ee mataqaanaa Turkiga AMISOM joogto ee mataqaanaa la maalgeliyey dekadda Muqdisho, airportka Muqdisho? Maxay kaga duwan tahay Somaliland? Mase tegi kartaa Somaliland oo ma xukuntaa? Haddii aad tegi karto Somaliland dekadda Berbera waxbaanu kaa weydiinaynaa, laakiin adiga oo 4ta kilomitir ee AMISOM ilaalinaysa aan dhaafayn in aad ku mashquusho Somaliland macquul maaha baa lagu yidhi. Runtii wejigabax buu kala kulmay. Wax haddana ay u qoreen warqad kana qayb galeen shirkii Carabta in la joojiyo heshiiska maalgashiga caalamiga ee dekadda Berbera. Haddaba waxaa isweydiin mudan walaalayaal, Soomaaliya xaaladda ay muddo 30 sano ah ku jirtay makhraatibaadka tihiin. Soomaaliya muddo 30 sano xaaladday ku jirto makhraatibaadka tihiin, waa marag madoon. Xaqiiq marka laga hadlo, Somaliland waxa ugu dambeeyey madaxweynihii Afweyne. Madaxweyne soo booqda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ugu dambeeyey Siyaad Barre ayaa ugu dambeeyey. Intii ay burburtay dowladdii Soomaaliyeed ee Somaliland la soo noqotay gooni isku taaggeeda, madaxdii gacan kurimiska ahaa ee Qaramada Midoobay, IGAD, AU-da ay soo dooranaysay, madaxweyne keliya oo Somaliland imid amba ka soo degay Cigaal International ma jiro. Ra-iisul wasaare ka soo degay airportka Cigaal International ma jiro. Dekadaheeda iyo xuduudaheeda iyo howlaheedoo dhanba waxaynu wadanay Somaliland, innaga ayaa gacanteenna ku wadanay. Okay, haddaba sidaa ay tahay, nin 4 kilomitir lagu ilaaliyo oo ciidamo Afrikaan oo ajinabi ay ilaaliyaan ma ka hadli karaa dekadda Berbera? Dagaal baa dhacay, si xun baa la isku dilay, ummad baa mataqaanaa dhibaato loo geystay, magaalooyin dhan baa la baabiiyey, lagama heshiin, lagama wada fadhiisan. Khasaarihii laxaadka lahaa ee ummaddaas soo gaadhay cidi kama wada hadal. Maamulka yar ee taagta daran ee maanta 4ta kilomitir ee isku weerka ah AMISOM ay ku ilaalinayso maxay ku keentay, iyadoo dhibaatadii hore jirto, inay maanta af dheer ay kaga hadasho maalgashiga dekadda Berbera iyo maseerka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland? Waa ayaan daro. Waxaanu u sababaynaynaa arrintaa wadahadalkii lala galay. Horta maanta Soomaaliya waxay maraysaa 1991-kii. Ciidan ma haysato, cashuur ma qaado. Madaxweyne Farmaajo iyo Dhurwaa Khayre mushaharka waxa siiya AU-da, IGAD iyo Qaramada Midoobay baa mushaharka siisa. Dekedda Xamar dakhliga ka soo baxa ilaa iminka lama garanayo meel ay marto. Waxa qaata Turkiga qaata, isagoo leh waxaan maalgeliyay Muqdisho. Cid ka hadashay ma jirto. Airportka Magaalada Muqdisho Aadan Cadde haayado yar baa maamusho oo Turkiga ka mid ah. Dakhliga ka soo baxa haayadaasaa qaadata. Ilaa iminka cid ka hadashay ma jirto. Shaqaalihii garoonkaa ka shaqaynayey Cigaal, maxaan ku dhahay, aan idhaahda Aadan Cadde, waa la wada eriyey. Hay-addaasaa maamusha, dakhliga ka soo baxa iyadaa qaadata. Ciidamada AMISOM muddo 10 sanno ah bay ku sugan yihiin Soomaaliya. Askariga ciidanka AMISOM waxa uu qaataa $1,200. 1,200 ee dollar uu qaato 10-kaa sanno ee maanta AMISOM Soomaaliya gacanta ku haysay, wax xasilooni iyo nabada oo ay ku soo kordhisay ma jirto, oo aan ka ahayn in shacabka ay kaara marsiiyaan, in Al-Shabaab xilligay doonto ay soo gasho oo siday doonto ay u qarxiso. Hal maalin gudahood saacad keliya ayaa waxa ku dhintay 700 oo qof. Sidaa darteed xaaladaasi iyadoo taagan, in maanta ay ku mashquulaan nin ciidan dhisan kari waayey, nin Gaalkacyo midayn kari waayey, nin mataqaanaa xaaladda qaxoontiga ee Dhadhaab 30-ka sanno ay ku jireen koonfurta Soomaaliya ka soo rari kari waayey, inuu maanta Somaliland ku mashquulo waa ayaan darro, waa doqoniimo, waa wax lala yaabo. Uma tashatay oo aayahoodii ka tashaday oo masoorkoodii ka tashaday oo ciidan dhistay oo mataqaanaa maamul samaystay oo doorashooyin xor iyo xalaala galay oo maansha Allah ku jira, in maanta ninka askariga AMISOM ilaalinayo askari dhisan kari waayo uu ku mashquulo waa ayaan darro, waa wax lala yaabo, waxaanay u tahay doqoniimo. Waxaanu u aragnaa un haddaanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay xaasidnimadii lagu yaqaanay weligoodba ee ay kula dagaalamayeen ummadda Somaliland inay caalamka ka tirtiraan, inaanay horumar gaadhin ayuun baanu u aragnaa. Waa mid subxaanalah, waana doqoniimo runtii inteeda leeg. Walaalayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa haddaba waxa ay bilaabeen marka ay joojin kari waayeen arrimaha Somaliland ka socda, iyagoo xaasidnimo u arka bointiga keliya ee ay miidiyaha social mediaha la fadhiyaan. Bointiga keliya ee ay social mediaha la fadhiyaan, Etoobiya ayaa 19% ku yeelatay ayay la taagan yihiin. Halkee ayay soo gashay Etoobiya? Etoobiya halkee ayay ka soo gashay ayay la taagan yihiin. Etoobiya, ciidankii Etoobiya iyo ciidankii Kenya ayaa waxa ay ku sugan yihiin Soomaaliya. Waxa ayaan darro ah oo wax lala yaabo ah waddamo jaar ah oo dhul iyo bado murankoodu ka dhaxeeyo in ciidamadoodu ay faragelin milatari ku sameeyaan oo ay soo galaan, waxa ay la mid tahay qarandumis, wax la qaadan karana maaha. Nimanka siyaasiyiinta ee Xamar fadhiya ee dugsanaya ciidanka Kenya iyo Etoobiya ee ku sugan Soomaaliya ee la yaaban Etoobiya ayaa percentage ku yeelatay 19 la yaaban ee buunbuuninaya wax ka dhigaya, waxaanu u aragnaa xaasidnimo, munaafaqad, xaqiraad weligoodba ay la fadhiyeen Soomaaliya. Haddaba walaalayaal, warqad ayay u qoreen Jaamacatul Carab oo ay kaga dacwoonayaan in ay sheegayaan in midnimada Soomaaliya iyo xuduudaha Soomaaliya aan la faragashan karin. Imaaraadkay tegeen, Qaramada Midoobey bay u sheegeen. Waxaana wax inagu cusub maaha, weligoodna arrintan way wadeen, waanay la soo taagnaayeen arrimaha caynkana. Jaamacatul Carab ma xukunto arrimaha Soomaalida ka dhexeeya. Jaamacatul Carab ma xukunto, Maraykan ma xukumo, Yurub ma xukunto, Aasiya ma xukunto. Maseerka ummadda Soomaalidu ay isku hayso walaa Jaamacatul Carab baan go'aan ka gaadhi karin, walaa waxaan ka gaadhi karin Qaramo Midoobay, walaa shaksi wasiire amba ra'iisul wasaare oo 4 kilomitir lagu ilaalinayo baybay ku dhex jira ayaan ka gaadhi karin waxa Soomaalida ka dhexeeya. Weligoodba ha carcararaan. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa walaalayaal, Jaamacatul Carab dacwaddii ay ka gudbiyeen Innagoo falanqayn doona waxa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland la gudboon ee ay ka yeelayso. Ila wadaaga, waana tan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u gudbisay shirka wasiirada amuuraha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta ajenda ka dhana heshiiska u dhexeeya dowladaha Somaliland, Etoobiya iyo DP World oo kasoo jeeda waddanka Imaaraadka Carabta, heshiiskaas oo ku saabsan maalgelinta iyo ballaarinta dekadda Berbera ee Somaliland. Bayaankani ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo ka koobnaa afar qodob ayaa waxa ugu horreyn lagu soo dhoweeyey wadahadaladii hore u dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana ay ku booriyeen labada dhinacba inay sii wadaan wadahadalkaasi si xal looga gaadho arrimaha masiiriga ah ee ka dhexeeya labada dhinac. Jaamacadda Carabta ayaa bayaankan ay soo saartay waxay ku sheegtay inay taageersan tahay howlgallada Soomaaliya ay ka wadaan ciidamada AMISOM ee Midowda Afrika iyo ciidamada amniga ee Soomaaliya, kuwaas oo ku saabsan soo celinta nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaana bayaankaasi si gaara loogu sheegay xuduudaha dhulka, cirka iyo badda ee Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka. Ururka Jaamacadda Carabtuna waxa uu ka digayaa in faragelin lagu sameeyo arrimaha Soomaaliya nooc kastoo ay tahay. Wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo magaalada Qaahira ee waddanka Masar kaga qayb galay shirkaasi Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu ka hadlay ajandahaasi shirka Jaamacadda Carabta lagu soo hadal qaaday ee ay kaga hadleen maalgelinta dekadda Berbera.
Okay. Waayahay, Jaamacatul Carab bay u dacwoodeen. Wasiirkii arrimaha dibaddaa tegey, wuxuu yidhi Soomaaliya arrimaheeda lama faragashan karo. Jaamacatul Carab waxay ku tidhi arrimaha labadiina dhinac idinku wada hadal ku dhammaysta baa lagu yidhi. Hadal yaroo qancina baana lagu yidhi lama faragashan karo. Haddaba Jaamacat al Carab inay Somaliland xukunto iyo inay Soomaaliya xukunto iyo in ay maseerka Somaliland ka hadli karto, bal waa la sugayaa oo lagu joojin karo arrimaha maalgashiga dekedda Berbera. Waayahay, waxa kale oo ay la sheegay inay la wareegeen furihii internetka oo ay la wareegtay maamulka Muqdisho. Waxaa la sheegay inay la wareegtay hawadii la wareegtay. Haddaba walaalayaal, ee Somaliland iyo Soomaaliya waxay midoobeen 1960-kii, waxay ku midoobeen midnimadii shanta Soomaaliyeed. Jaamacatul Carabna iskumay geyn, Maraykanna iskuma geyn, cid isku geysayna ma jirto. Markii ay midoobeen ee dhibaatadu ka dhacdayna, labadii dhinac waxay la kala noqdeen wixii markaa ay isku darsadeen ee socon waaye fashilmay. Haddaba man Somaliland ma Jaamacatul Carab baa ka soo celisay Soomaaliya markii 60-kiina? Ma Jaamacatul Carab baa isku geysay? Intaa la isweydiiye ayaa wanaagsan. Isweydiiyo ayaa fiican. Haddaba walaalayaal, maanta tani waxay noo tahay makhraati cad oo maragmadoona shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Somaliland waxay u tahay maragmadoon waxa maanta u diiday in Soomaaliyana la maalgashado, Kismaayo la maalgashado, Garoowe la maalgashado, Boosaaso la maalgashado, Muqdisho la maalgeliyo, Turkigu uu ka dhiso saldhigga ugu weyn Afrika. Ciidankii Turkigaa jooga, ciidankii Amisom baa jooga, dekadda Muqdisho Turkigaa maamusho, dakhligeeda qaata. Waxaa isweydiin mudan waxa maanta iyadoo xaaladaas jirto oo qalin yar lagu saxeexday baddii mataqaanaa Soomaaliya Kenya lagu wareejiyey, ciidamo Etoobiyaan iyo Kenyaatiya la oggolaaday inay Soomaaliya soo galaan, Amisom la oggolaaday, sababta looga hadli waayey ee loogu mashquulay arrimaha Somaliland. Haddaba arrimaha Somaliland maseerkeeda yaa iska leh? Somaliland maxay ku timid? Ma Soomaaliya hadiyadii nagu siisay? Ma Soomaaliya ayaanu u daba fadhiisanaa arrimaheenna? Arrimahaasoo dhan in la isweydiiyaa wanaagsan. Somaliland waxay kula soo noqotay dhiig, waxay kula soo noqotay naf iyo maal. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Cid ay maanta uga daba fadhiisanayso arrimaheeda iyo maseerkeeda iyo horumarkeeda iyo dowladnimadeeda, walaa nin iska hadlay oo 4 kilomitir ku jira Muqdisho, walaa nin mataqaanaa Jaamacatul Carab ka dacwoonaya, cid alle cid ay uga daba fadhiisanaysaa haba yaraate ma jirto. Iyaguna waa rag iska riyooday. Waxaa lagu soo doortay waxa weeye Waa 4.5. Qaramada Midoobey baa soo dooratay, 180 xildhibaan baa qol madow ku soo doortay. Mushaharkooda Qaramada Midoobey baa siisa. Waxay awoodi kari waayeen askarigooda ay leeyihiin xoogga dalka Soomaaliyeed $50 inay u qoraan bay awoodi kari waayeen. Waxay awoodi kari waayeen Shabeellada Hoose in ay nabadeeyaan oo dhibaatada ka socota ay xaliyaan. Waxay awoodi kari waayeen Gaalkacayo khadka cagaaran ee marsan inay ka qaadaan ay walaaleeyaan. Waxay awoodi kari waayeen inay 4ta kilomitir ee iskuweer ay soo dhaafaan oo ay maamulaan Garoowe amba Kismaayo. Ragga waxaan samaynayaa cid kale maaha, waxa weeyaan oo keliya dadkii iyo faracii Afweyne ka soo jeeday unbaa shaar Soomaaliyeed xidhanaya. Dagaalkiina ma dhammaane, wuu socdaa. Waxa keliya ee ay mar walba ka xun yihiin waxa weeye horumarka, jiritaanka, wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba walaalayaal, waxa kale oo ay yidhaahdeen internetkii baanu la wareegnay. Meel Somaliland iyo Soomaaliya kula kala wareegeen ma jirto. Afartan nin ee 4ta kilomitir ee iskuweer lagu doortay ee AMISOM ilaalinayso maseerka ma matalaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid dooratay oo shacab Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Waa khiyaamo cad, waa khiyaali, waa waxa weeye huuhaa, wax alla wax ka soconayaa ma jiro. Walaalayaal, maxaa laynooga baahan yahay marka? Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya horta halkaasuu ku burburay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Somaliland, dad 91kii taagan oo qabiil isku cunaya oo ciidamo AMISOM iyo ajaanib aaminay oo tashan kari waayey oo ku tashan kari waayey inay koonfurtii dhisaan oo nolosha ka dhacay oo heerkaa maraya oo aanay toodu u muuqan, in maanta aynu isku mashquulino oynu wakhtiga iskaga lumino waa laga qurux badan yahay. Go'aankeennu gacanteennu ku jiraa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda aynu doorannay ee 4ta milyan ay doorteen amba 5ta milyan doorteen ayaa looga fadhiyaa go'aan cad inay ka qaadato oo aan miidhiyaha laga hadal oo aan loo jawaabin oo aan laysku mashquulin. Nin baybay ku dhex jira, nin 4 kilomitir lagu ilaalinayo, nin shacabkiisii hanan kari waayey, nin 180 xildhibaan soo doorteen, in laysku mashquuliyo oo wakhtiga aynu iskaga lumino maaha. Waxay idhaahdaan dekedda Berbera Soomaali baa leh, Soomaali baa dhistay. Bal beenta intaa la egeeg. Dekedda Berbera Ruush baa dhisay, Maraykan baa dhisay. Waxaa laga dhisay meesha ay ku taalo, waxaa laga dhisay meesha ay ku taallo iyo khayraadka ay leedahay baa sababay in la dhiso. Wax Soomaaliya ay shaqo ku leedahay ma jirto. Ciidankii ugu xoogga badnaa ee ummadda reer Somaliland dhibaateeyey waxaa lagu dhisay dekedda Berbera. Ruush baa maalgeliyey, Maraykan baa maalgeliyey. Meel walba waxa ay la fadhiyaan Soomaali baa iskale. Soomaali hadday leedahay kaalay waayahaye. Cashuurteedu maanta dakhliga Somaliland wuxuu marayaa 400 oo milyan buu marayaa dakhliga Somaliland. Xildhibaanka Somaliland iyo wasiirka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland iyo askariga Somaliland waxaa laga siiyaa dakhliga dekedda Berbera ka soo baxa, halka mushaharka ninka xildhibaanka ee Soomaaliya ay siiso Qaramada Midoobay ee lacagta caydha ah iyo lacagta yara ee mataqaanaa caawimada ee dawarada ah mushaharka lagaga siiyo deynta ah. Madaxweyne Farmaajo mushaharka waxa siiya Qaramada Midoobay. Dhurwaa Khayre mushaharka waxa siiya Qaramada Midoobay. Halka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dakhliga ka soo baxa cashuurta hooyada laga qaado, cashuurta dekadda Berbera ka soo baxda, askarigeeda, shaqaalaheeda dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiiradeeda, xildhibaanadeeda, guurtida ay ku mushahar qaataan dakhliga iyo cashuur Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxa. Runtii waa kaaf iyo kala dheeri.
Waxaa lagu qiyaasaa miisaaniyadda magaalada Muqdisho 120 milyan baa lagu qiyaasaa, 120 milyan, halka miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay 400 oo milyan uu yahay, ee aan IGADna waxba ku darsan, Qaramada Madoobayna waxba ku darsan, AU-duna aanay waxba ku darsan. Markaa dad heerkaa maraya horta inaynu isku mashquulinno innaga ayay doqonnimo inoo tahay, oo kolba dood lala galo nin ku xaqiraya oo ku xaasidaya oo horumarkaaga ka xun oo shalay ku dhibaateeyey oo jiritaankaaga neceb oo magaca Somaliland dhibayo, inaad adigu la gorgortanto oo aad ka sugto inuu kuu garaabo, horta doqonnimay inagu tahay innaga. Waxaa isweydiin mudan, maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay inaynu go'aan ka qaadanno. Maanta heerka ay marayso waxay maraysaa ha noolaanin, hama dekadaadi ha maalgelin, horumar ha samaysan, dawlad ha noqon, adduunka ha la jaan qaadin ayay maanta marayaan. Risiqii Ilaahay noo qoray iyo jiritaankeennii ayay cadow ku yihiin oo ay naga xaasidayaan. Ma dadkaasaynu markaa la gorgortannaa oo aynu wakhtigeenna ka lumina? Shalay Somaliland waxa aynu ku soo ceshannay cudud dhaqaale, dhiig ayaynu ku soo ceshannay. Waxaynu shalay aynu ku soo ceshannay naf iyo maal ee aynu dad iyo dunyaba ugu baaba'nay, aynu adduunkii kaga hadhnay, ee aynu xornimadeennii iyo madax bannaanideennii aynu ku weynay. Maanta ma dood iyo muran iyo gorgortan ayaynu la gallaa ninka Dhurwaa Khayre laydhaa amba Farmaajo ee 4ta kilomitir iskuweer lagu ilaalinayo, AMISOM ilaalinayso, ee baybayga maanta ku dhex maraya, maxaan ku dhahayay, gobolka Banaadir, ee aan Xamar wada xukumin, een awooddoodu Villa Soomaaliya dhaafsiisnayn? Dadkaa miyaynu wakhtiga iyo nolosheenna iyo ayaheenna ku luminaa? Madaxweynaha sharafta leh Mudane Muuse Biixi Cabdi, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, shacab iyo xukuumadba waxaan ugu baaqaynaa inaynaan wakhtiga iskaga lumin dad 91kii maraya oo 4 kilomitir ku jira oo ciidan ajaanibi ilaalinayo oo nolosha ka dhacay oo munaafaqad iyo xaasidad iyo mataqaanaa xaqiraad la fadhiya, oo maanta iyada oo dekadda Muqdisho uu Turkigu gacanta ku hayo oo uu dhaqaalaha ka soo baxa isagu uu jeebadda ku shubto oo cid kala xisaabtantaa jirin, oo shacabka magaalada Muqdisho ku nooli ay ka bakhtiyayaan, oonay biyo haysan, oonay amni haysan, oonay caafimaad haysan, oonay waddooyin haysan, oonay nolol ku haysan. Ninka maanta le dekadda Berbera oo dadkeedii aayahoodii ay ka tashanayaan baan xukumaa, inaynu dadkaa wax ka dhagaysanno innaga ayay doqonnimo inoo tahay. Maxaa laynooga baahan yahay marka? War waxa laynooga baahan yahay haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka xaasidkeenna xaqiraya, aragtidooda gaabana ay la fadhiyaan Xamar, inaynu maanta innagu aynu u durbaantunno waa ayaan darray noo tahay. Heshiiskani waa heshiis rasmiya, heshiiskani waa heshiis wax ku oola, xukuumad iyo baarlaman iyo guurtii lasoo doortay baa ansixiyey. Maseerkeenna waxaynu gacanta u gelinay xukuumaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay baynu doorannay, intaasoo qof baa one man one vote ugu codeeyey. Waa xukuumad xalaala, waa xukuumad ku timid cod shacbi. Xukuumaddaas baa maseerkeenna iyo aayaheenna ka talinaysa. Ragga maanta qarankan hogaaminaya xukumaya waa kuwii iyagoo dhalinyara dhuuxooda iyo dhiiggooda u shubay, waa kuwii qarankan soo xoreeyey, waa kuwii nabadda iyo naruurada iyo nimcada iyo sharafta aynu ku naaloonlaynoo soo dhiciy. Ma kuwaas baa maanta aad ka filaysaa inay dalkeenna iyo dadkeenna ay cid kale gacanta u geliyaan? Itoobiya waa waddan aynu jaarnahay, waa waddan dan badan inaga dhaxayso, waa dadkii shalay markay iyagu sida arxandarrada ah ummadeenna u xasuuqayeen aynu ku baxsannay, waa dadka maanta ina garab taagan. Baasaboorka Somaliland baa meel walba lagu marayaa.
Halka ka Soomaaliga aan la fiiseynayn baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta Etoobiya lagu tegaya Addis Ababa, oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland si xor iyo xalaala ugu tegaya. Wax badan baa inaga dhexeeya. 19-ka waxay ku qaadanaysaa maalgelin bay ku samaynaysaa Somaliland. Berbera Corridor, waddada ilaa Addis Ababa ilaa Somaliland isku xidhaysay maalgelinaysa. Haddaynaan markii hore inagu waxba la soo baxayn, yaynaan ku eersan Etoobiya ayaa jaad inoo keenaysa, Etoobiya ayaa sidanna yeelaysa. Waxa aynaynu la fadhino ma aha warbaahinta. Etoobiya maseerkeeda iyo aayaheeday ka talinaysa, horumarkeeday ka talinaysaa, meel waloo danteeda iyo faa'iidadeedu ku jirto ayay u xusul duubaysaa. Innaga ayaa laynooga baahanyay maseerkeenna iyo aayaheenna inaynu la soo baxno, wax soo saarkeenna, beeraheenna, dekadaheenna aynu maal gashanno, aynu la tartanno caalamka, aynu adduunka ka iibinno waxa aynu ictiraafkii iyo nolosheenna aynu ku helayn. Marka nin kale Berbere ayaa Etoobiya la wareegtay ee ciidankii Etoobiya oo ay madnuuc tahay in ciidan waddan kale ay faragelin ku sameeyaan, ay weliba jaar yihiin, ay madnuuc tahay. Ciidankii Kenya ay maanta horumarkoodii la dagaalamayaan oo ay baabiinayaan, maxaan ku dhahayay, xarumahoodii, shirkadahoogii ay madaafiicda la dhacayaan. Madaxweynaha Kenya intuu ayar helicopter ka soo duulay ayuu gobolka Gedo ku soo fadhiistay. Dadkaasi arkila xaaladda ay ku jiraan inay maanta dekedda Berbera iyo maseerkeena iyo aayaheenna ay ku mashquulaan waa ayaan darro. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu aayaheenna ka tashanno, inaynu horumarkeenna ka tashanno, inaynu maseerkeenna aynu u midowno, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu ku mashquulno maaha dad 91-kii taagan oo nolosha ka dhacay. Waa ayaan darray noo tahay. Ninka maanta leh ummad Soomaaliyeed baan maseerkooda haya oo xuduudaan ka talinaya oo Berberaan xukumaa, muxuu u xukumi waayey Xamar? Muxuu u xukumi waayey dadka dhimanaya? Muxuu u badbaadin waayey ciidamada AMISOM? Muxuu iskaga saari waayey? Muxuu iskaga saari waayey ciidamada Etoobiya? Muxuu iskaga saari waayey ciidamada Kenya? Qofka aad kabaha ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Nimaan kuu furayn yaanu kuu xidhin. Ninka isagu tashan kari waayey ee 30 sanno qabiil isku cunaya, 7 milyanna ma gaadhaan. Markaasay federaal keensadeen, markaasay madaxweyneyaal iyo dowlada samaysteen. Iyagiibaa kala maamula, iyagiibaa kala dowlada, iyagiibaa kala madaxweyneyaala, iyagiibaa ciidan AMISOM ilaalinaya, iyagiibaan nolol haysan, iyagiibaan ku tashanayn ismaamul, iyagiibaan calan keliya wada qaadan. Dadka noocaasi inay maanta maseerkeena iyo aayaheenna ka tashadaan innagay doqonnimay noo tahay. Waxaan ku boogaadinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba, xukuumadaynu doorannay, qabiil ma nihin. Xukuumaddaasaa maseerkeenna haysa. Dekedda Berberana waa la maalgelinayaa. Waxay la tartamaysaa dekedaha Jabuuti, waxay la tartamaysaa dekedaha caalamka. Jabuuti ba Imaaraadku waa kaa maalgeliyey, waa kuwaa ku badhaadhay. Markuu u maalgeliyey ee ay faa'iideen ayay ku wacad fureenay iska eriyeen. 82 dekedood bay maamushaa adduunkaa. Sweden ka mid tahay, Ingiriisku ka mid yahay. Ingiriiska oo dowlad weyna ayaa Imaaraad ayaa shirkadda DP World ay maalgelisay oo ay gacanta ku haysaa. Haddii maanta dekedeenna laynoo maalgeliyo, dekedeenna haddii laynoo maalgeliyo, waxaynu nahay population yar baynu nahay. Ilmaha yaree uurka ku jira ayaa mushaahar loo qori doonaa mustaqbalka haddii Ilaha idhaahdo. Waa xaasidnimo, waa munaafaqad, waa xaqiraad. Waxaa la rabaa horumar laynooma oggola, wadajir laynooma oggola, dagaal bay inagula jiraan. Waa dadkaynu shalay ka adkaanay, waa dadkaynu waddada ku ridnay. Walaalayaal, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa meel aynu uga soo wada jeedsanno jiritaankeenna iyo maseerkeenna iyo horumarkeenna. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mid baan leeyahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, Shacabkan idinka ayaa maseerkooda haya, idinka ayaanu cod idinku soo dooranay, one man one vote. Walaa suldaan baydaan dhegaysan, walaa caaqil baydaan dhegaysan, walaa warbaahin iyo miidhiyaydaan dhegaysan, walaa nin 4 kilomitir iskuweer lagu ilaalinayo baybay ku dhex jirayaan dhegaysan. Amaawiirtiinna iyo go'aankiinna fuliya. Ummaddan idinkaa maseerkeeda haya, fuliya. Waxa qayrkeen inaga reebay islaan wal iyo oday wal iyo suldaan wal iyo reer waliba inay ka hadlaan maseerka iyo horumarka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qabiil ma nihin, qaran baynu nahay. Shacabka idinkaa xukuma, amaawiirtiina fuliya, dhulka la wareega, aayaha ummaddan ka taliya, horaha loo socdo, yaan lagu mashquulin oday meel ka hadlay. Mid kalena waan ku daraya, waxa aan ku darayaa wax fikir yaroo gaaban baan idinla wadaagaya. Fikirkaan idinla wadaagayaa waxa weeye, marka Somaliland wax ku soo kordhaan, warbaahinta gudi iyo dibad, amba kuwa Somaliland ka shaqeeya ha noqdaan amba kuwa koonfurta ha noqdaane, maxaa keena inay mar walba ku mashquulaan oo ay negatifeka buunbuuniyaan oo ay meel walba ka ridaan arrimaha Somaliland? Dekadda Berbera, Facebook hadday tahay, warbaahin hadday tahay, BBC a, VOA a, Universal a, Horn Cable, Kalsaney, Cali Xaraarooy, wax alla wixii oo dhani mar alla marka la idhaahdo Somaliland baa la maalgelinayaa, wax laga qabanayaa, dagaal af iyo qalina bay soo qaadaan. Dagaal af iyo qalina ayay soo qaadaan, negatifekaanay buunbuuniyaan, shacabka iyo xukuumadday damcaan inay iska hor keenaan. Waayahay, warbaahintu haddii ay dhexdhexaad tahay, maxaa u diiday inay ka hadlaan AMISOM, inay ka hadlaan iyo dhibaataday koonfurta Soomaaliya ka hayso? Maxaa u diiday inay ka hadlaan maalin walba dadka shacabka la qarxinayo ee dhuugoogu qulqulayo? Maxaa u diiday inay ka hadlaan Turkiga saldhigga ugu weyn Afrikuu Muqdisho ka sameeyey, iyaga oo maalin keliya hadalaya miyaad aragteen? Maxaa u diiday airportka Aadan Cadde, shirkad yaroo Turkiya haysa, dakhliga ugu badanna iyadaa qaadata, shaqaalihiibaa xitaa laga dareeriyeeyey, inay ka hadlaan? Maxaa u diiday? Maxaa u diiday ciidamada Kenya ee maalin walba duqaynaya shacabka Gedo, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, meel walba ay ku duqaynayaan? Maxaa u diiday inay ka hadlaan? Maxaa keenay mar walba in ay buunbuuniyaan horumarka iyo waxa yaree Somaliland usoo kordha? Maxaa buunbuuniyey? Weli miyaad maqasheen garoonka ee laga dhisay, mataqaanaa, maxaan ku dhahaye, xerada military ee uu Turku ka dhisay Muqdisho iyaga oo ka hadlaya? Miyaad aragtay bilow ilaa dhammaad? Markii uu dhammaaday uunbaa lasoo duubay oo loo horumarkiisii iyo wanaaggu u hayo. Marka ama Soomaaliya ay maalgelinayaan, waxa ay soo qaataan positivekay soo qaataan, inuu wanaagu yahay bay soo qaataan. Ciidamada AMISOM wanaag buu yahay Soomaaliya idhaahdaan, ma buunbuuniyaan negative. Turkigu waa walaalahood, ceebtiisa ma sheegaana, way qariyaan. Turkigu aayar dhayal kuma maalgeline, dekadii Muqdishee ballaadhnayd buu haystaa, 90% dakhliga isagaa xaraysta. Wax magaaladaa Muqdisho ka soo galaa ma jiro. Waddada Maka Mukarama ayaan idiin dhisay buu yidhi. Meel kasta buur iyo dhagax kama hadlaa. Meel kasta buur iyo dhagax ayaa ku teedsan. Waddada Maka Mukarama lagu soo warram ayaa lagu soo sawiraa. Waayahay, warbaahiney, warbaahiney, Cali Xaraarooy, Sacuud Ducaalow, BBC a, VOA a, Horn Cable, Kalsaney, Universaley, Royaley, Starey, Eryar TV a, maxaa idinku salliday markay wax noo soo kordhaan inaad annagana ceebahayaga iyo negatifeka yaga buunbuunisaan? Etoobiya ciidankeeda Kenya ciidankeeda Boosaaso maalgelinteeda inaad ka hadli weydaan, dee kama hadli karaan, kama hadli karaane. 24 saacadood gudahood ayaa khadka lagaga saaraya. Universal ayaa maxaan ku dhahayay kaftanka siyaasadda ayaa waxay ku soo qaaday Garowe, 24-ka saacadood gudahood baa lagu xidhxidhay wixii ka hadlayay. Maxaa looga baahan yahay markaa? Maxaa looga baahan yahay wasaaradda warfaafinta iyo xukuumaddaba inay xeer ka soo saarto saxaafadan mar walba buunbuuninaysa negatifeka, shacabkeenna jahwareerinaysa, arrimaheenna maseeriga ah dhulka la dhacaysa, inaga dhigaysa waddan dad yaroo aan waxba ahayn, qabiilada waraysanaysa, odayaasha waraysanaysa, islaamaha waraysanaysa, ee aan wax xeero oo dhigayaa jirin. Wasaaradda warfaafinta iyo xukuumaddaba in laga soo saaro xeer deg dega. Jabuuti waa dal yar, 1 milyan in ka yar baa ku nool. Waxa keliya oo ka shaqeeya TV-ga qaranka iyo raadiyowga, maxaan ku dhahay, Jabuuti. Waxay leedahay wakaaladda wararkay leedahay. Wakaaladdaa wararku shayga keliya ay soo saarto uunbaa warbaahinta kalena ay ka hadashaa, wax kale kuma daraan. Shay keliya hadday ku daraan khadkaa laga saaraa. Itoobiya sidaasi leeg, Eritrea sidaasi leeg. Waa dowladihii la ictiraafsanaa awoodda lahaa ayaa waxaa samaynaya. Maxay u samaynayaan? Arrimahooga maseeriga ah inaana public laga dhigin oon lagu mashquulin oon shacabkooda la kicin bay sidaa u samaynayaan. Waana kuwaa ku horumaray. Ilaa shan dekadood baa Jabuuti ka furan. In la bilaabay oo la dhammaystiray mooyaane, shacabkoodu wax alle waxay ka ogaadaan ma jirto. Warbaahinta BBC da, VOA da, Universal, Kalsan, Ariel TV, Horn Cable, dhammaan warbaahinta Soomaalidu iyagoo ka hadlaya lama arko. Tareenka Itoobiya u samaynaysay, Itoobiya maalgelisay ee Jabuuti, markii uu dhammaaday uunbaa la maqlay. Dekedda ugu weyn Afrika ayay ma Jaynuhu ka wadaa Jabuuti, dhammaad bay ku dhowdahay. Weli cid tagtay oo ka soo warramaysaa ma jirto. Marka la dhammaaduunbaa la arkayaa. Turkigu saldhigga uu ka sameeyey Muqdisho iyo dekedda Muqdisho ee uu maalgeliyey iyo waddada Maka Mukarama markii ay dhammaadunbaa laga war helay. Maxaa keenay in mar walba waxa inagu soo kordhaa public laga dhigo, bannaanka lasoo dhigo, la fashiliyo? Waxaa keenay warbaahinta Somaliland ka howlgasha 90% waa la iibsaday. Soomaaliyaanay ka duwaan gashan tahay. Waa la fangareeyaa, lacag baa la siiyaa. Waxaa lagu idhaahdaa iska hor keena shacabka iyo xukuumadda si aan u horgelin mashruucaa la wadaa. Qabaa'il baa la kiciyaa, salaadiin baa lacag lasoo siiyaa, suxufiyiinta la maalgeliyaa, cadow baa laynagaga dhigaa, waa la buunbuuniyaa, doodaa la qabtaa. Maanta Jimcahan inta doodooda ay ka qabteen heshiiska dekedda Berbera walaa cadadnaa walaa xasabna. Haddaba walaalayaal, meeday wasaaraddii warfaafintu? Meeday xukuumaddii? Waar ma warbaahin baynu u shaqaynaa? Qabaa'il, oday, suldaan, boqor, islaan, habar, qabiil, ninka Muqdisho joogta maalin walba inoo soo waraysanaysa. Dhurwaa Khayre yaa warka ka soo qaaday? Yaa inoo keenay? Somaliland miyuu imaadaa Dhurwaa Khayre? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Somaliland ma imaadaa? Su-aashaa bal isweydii. Yaa kuu keenaya? Horn Cable baa intay warka kaaga soo qaaday kuu keenaysa. Ma weydiinayso waa ra'iisul wasaare Somaliland ma tagtid oo ma xukuntid, maxaad uga hadlaysaa? Ma weydiinaysa e hadalkii uu idhi ayay kuu soo qaadaysaa, way buunbuuninaysaa, waxay kaaga dhigaysaa inuu adiga ku xukumo. Farmaajo kuma xukumo, Cigaal International kama soo degi karo, dekedda cashuur kama qaado, ciidan ma keeni karo, kuma maamulo. Yaa kuu soo qaado warkiisa? Yaa kuu soo qaada oo warkiisa kuu keena? Ma isweydiisay? Yaa kuu keena? Wasiirka Xamar ka hadlaya yaa kuu soo qaadoo kuu keena? Cidda kuu keentaa waa ayo? Ninka wariyaha ah Ee warka ka soo qaadayaa ma weydiiyaa Farmaajo inuu Somaliland xukumay iyo in kale? Dhurwaa Khayre markuu shirka jaraa'id qabanayey, ninka warka ka qaadayey ma weydiiyey Dhurwaa Khayre inuu Berbere iman karo? Ma weydiiyey? Waa maya. Muxuu weydiin waayey? Muxuu runta ugu sheegi waayey? Muxuu kelmaddu idhaahdo uu noogu soo qaadaya oo noo buunbuuninaya? Waxaasoo dhan kullu fidma cinda keel waxa inoo keenaya warbaahinta Somaliland ka howlgasha. Waxaynu nidhi dimuqraadi baynu nahay. Dimuqraadiyaddii waxay keentay inan yaroo waloo suxufiya oo 6 bilood saxaafadda bartay inuu nagu soo shaacbaxo, inuu wuxuu doono ka hadlo, inuu islaam walba waraysto, inuu oday walba waraysto, inuu nin walba waraysto, inuu qabiil kasta waraysto. BBC da waxba kuma qabtid. Afar nin oo koonfurta Garoowe iyo Kismaayo iyo Xamar ka soo jeeday waraysataa, oo iyagoon ku xukumin ay maalin walba maseerkeenna iyo sharafteenna ka waraysanaysaa, ina bahdilaysaa. VOA du faa'iido kuma soo wado, Universal waxba kuma soo wado, Horn Cable waxba kuma soo wado, adeeg bulsho kama hadlaan, caafimaad kama hadlaan, tahriib kama hadlaan, qabyaaladan iyo cudurkan iyo dhibta haysata kama wacyigeliyaan dadka, horumarka waddanka ma sheegaan, doorashooyinkii dimuqraadiyaddaad gashay kama hadlaan. Keliya negative-ka, wasiir hebel baa wasiirka u jawaabay, Ciraa Muuse u jawaabay, Faysal baa u jawaabay, dekadii Berbera la iibiyey, Etoobiya percentage ku leh. Waa intaa intay ka hadlayaan iyo ninka Xamar joogay 4ta kilomitir square AMISOM ku ilaalinayso ay warkaaga soo qaadaan. Waxyaabo badan inaynu saxnaa loo baahan yahay. Haddaba maxaa looga baahan yahay wasaaradda warfaafinta iyo xukuumaddaba? Waxaa looga baahan yahay warbaahintan meel xukunta iyo meel ay ka soo jeedaan aan la garanayn in la yska xidho. War maxay kuu sheegaysaa mar haddaanay horumarkaaga, amnigaaga, caafimaadkaaga, wadajirkaaga, dowladnimadaada aanay ummad u sheegayn? Maxaa kaa soo gelaya? Iska xidh TV-gaaga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa a kuu shaqeeyo. Ma wax kalaa kaa soo gelaya? Kolba microphone baa oday yaroo hoteel fadhiya la waraysanayaa. Waa suldaan hebel, waxa uu ka hadlayaa deegaanka hebel iyo hebel. Waa boqor hebel, waxa uu ka hadlayaa deegaanka hebel iyo hebel. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa, haddaanu nahay dhalinyarta Somaliland ee jecel ummadda Somaliland inay nabad iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo ku noolaadaan, ay horumar helaan, oonu tahriibka ka badbaadno, qabyaaladda ka badbaadno, waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda saxaafadda in xeer laga soo saaro oo wixii ka soo baxa wakaaladda loo igmaday Somaliland inay matasho ay ka qaataan, wixii kaley ku daraan tallaabo sharciya laga qaado, in xeer laga soo saaro. Maalin walba Cali Xaraare iyo Siciid Ducaale iyo cid walbaa iska soo fadhiisanaya, madaxdeennii bay bahdilayaan, waxaynu qabsannay bay xaqirayaan, iyaga oo cadaawad hoose inoo qaba ayaa shaarkii saxaafadda laynoogu soo gabanaya. Markaa waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda warfaafinta, kow ooda sida u dhacmeen baa loo kala guraa. Waar Farmaajo kuuma imaado, Khayrana kuuma imaado, wasiir 4 kilomitir AMISOM ku ilaalisaana kuuma imaado. Yaa kuu keena? Suxufi baa kuu keena. Waar suxufi ow, Somaliland waad aragtaye, Farmaajo kama taliye eh, maxaad warka noogu soo qaadaysa? Ma weydiisay Farmaajo inuu iman karo Somaliland? Ma iman karaa? Weli suxufi war ka qaadayoo weydiiyey Farmaajoy, iminka sanad wax ku dhadhow baad xukumaysay Xamar, Somaliland maxaad u tegi weyday? Waay aad u tegi weyday? Suxufi weydiiyey ma jira? Walaalayaal, inaynu maanta kolba inama yaryar oo kaamam caydha ku jira oo nolosha ka dhacay oo naftoodii maarayn kari waayey oo barafku ku daadanayo oo in yaroo caydha qaataa maalin walba inagu mashquulaan, in maanta suxufiyiinta shaadhkoodii laynoogu soo gabado, in maanta maseerkii Berbere laga hadlo, in maanta nin 4 kilomitir isku weer AMISOM ku ilaalinaysaa inagu mashquulo. Kullu fidma cinda geel. Sababtaa innagaa iskale.
Innagaa iska leh qaladka, innagaa leh. Wadahadal baynu la galnay, walaalaynu nahay baynu nidhi. Wadahadalladii la galay ee Turkiga lagu galay waxaa ka mid ahaa inaan la siyaasadayn, inaan la faragelin wixii maalgashi caalamiya, inaan la faragelin ayaa ka mid ahaa. Maanta waxay maraysaa inay ilaa Jaamacatul Carab ay idhaahdaan ha la joojiyo maalgashiga dekadda Berbera. Maraykankay naga dacweeyaan, Qaramada Midoobay naga dacweeyaan. Ninkaa aan 4ta kilomitir iskuweer aan kuu soo dhaafayn 4ta kilomitir ku jira ayaa maanta inagu mashquulay. Haddaba waxaa laynooga baahan yahay shacab iyo xukuumadba, waar qarankan waynu usoo dhimanay, naf iyo maalbaa inagaga baxday. Shalay marka ay diyaaradihii dekadda Berbera laga iibiyey ayna duqaynayeen, cid inoo ooyeysay iyo cid inoo calaacalaysay ma jirto. Soomaalinimada maanta soo dhalatay ee aad moodday in ay naga naxayaan xaggay ka timid? Markii qaxoontigeennu ilaa Dulcad iyo Bullaxaar uu isdaadsanaa, eenjirta iyo duqaanku ina cunaysay, meeday Soomaalidu? Xaggay ku maqnaayeen? Maxay nooga damqan waayeen? Maxay nooga nixi waayeen? Maxay noogu barooran waayeen? Maxay noogu ooyi waayeen? Se markay leeyihiin Etoobiya dekad la siiyey, ciidankii Etoobiya iyo ciidankii Kenya ayaa ku nool Xamar iyo Soomaaliya jooga e, maxay uga hadli waayeen? Waxa weeye doqoniimay noo tahay in maanta maseerkii ma dekadii Berberaynu ku dhimannay inan yar oo 4 kilomitir lagu soo doortay oo tahli kari waayey inuu tago suuqa Bakaaraha, baybay ku dhex tegaya oo ciidan dhisan kari waayo, AMISOM ilaalinayso, inuu maanta Berberaan ka hadlayaa oo anaa xukuma 4tii kilomitir ee AMISOM ilaalinaysa la soo dhex istaago, doqoniimay noo tahay. Qaladkana innagaa iskale. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dekadda Berbera waa la maalgelinayaa, arrinkuna wuu soconayaa, horumar bay inoo tahay. Maantaba waa kaa agaasimihii DP World intuu soo fadhiistay yidhi Somaliland waa dimuqraadi, way madax bannaan tahay, waa qaran taaba galay. Hadalka Soomaaliya ka soo yeedhayna waa hal bacaad lagu lisay. Intaasay ka seexan waayeen oo habeen iyo maalin ay la dawaqeen oo baroortoodii iyo oohintoodu iskaadhay. Yaah, waxbaa la kala goynayaa, waxbaa la qaadanayaa, waxbaa la isdirayaa, oo adiga ma waxbaa iskugu kaa xidhan? 59 dowladood baad samaysay, maxaa iskugu kaa xidhan? Wax walaalayaal, inaynu wakhti iskaga lumino maaha. Dad 91kii taagan inaynu maanta wakhti iskaga lumino maaha. Maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan inaynu go'aan qaadanno geesinimo leh, xuduudkeenna xidhanno, arrimaheenna iyo horumarkeenna ku mashquulno, wada hadal aan lala gelin, ciddiina soo faragashatana shan iyo calaacal aynu kaga shaqayno. Nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Wixii shalay dilay weli daliishanaysa, weli hadalkii gujanacaskii bay wadaa, weli xaqiraaddii iyo xaasidnimadii bay wadaa, weli munaafaqadii iyo iskudirkii bay wadaa. Nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Hadal way soo dhaaftay, gurigeennii baa laynoogu yimid. Shalayna Siyaad Barruun baa rabay Berbere iyo Hargeysa iyo Burco inuu farac ku abuuro oo naga cidhib tiro. Maantana tii unbay wadaan, wax isbedelay ma jiro. Maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay inaynu go'aan sharciya ka soo saaranno, meel iska saarno. Hadday dagaal noqotona diyaar, hadday wanaag noqotona cid lagu qasbayaa ma jirto. Cid walba nabadda iyo wanaaggu waa u dan. Maanta Kenyana waxba ma geyn karaan oo waa diyaaradaha ku qaraacaysa shirkadahoogii intay ciidankoodii keensadeen. Itoobiyana waxba ma geyn karaan oo baasaboorkoodii waa laga kansalay, fiise lama saari karo. Waad fahantaan u malaynayaa.
Cidda yaray muuska u keeneen waa Somalilanne, Somalilanna xuduudkeeda ha xidhato. 26 sanno ayaynu bilaa ictiraaf noolayn, waynagaa nool ee dalka ah, ee doorashooyinka qabsannay, ee cashuurteennii qaadanayna, ee ciidankeennii dhisannay, ee sharcigeennu shaqaynayo. Maxaynu uga baahannahay? Bal waxaynu uga baahannahay in la isweydiiyaa wanaagsan. Walaalayaal, yaynaan ku mashquulin, yaynaan isku dawakhinin. Dad 91-kii taagan, iyagu wakhti ma hayaan, noloshiibay ka dhaceen. Baqali ma dhasho, wax dhalana ma doonto. Hadday dhismi waayeenoy ku heshiin waayeen koonfurtii Soomaaliya, waa ka ciidee. Xaasidnimo waxa weeye calafsan mayside, ka ciidee weeya, waa ku jiqsi. Markaa ninkaa xaasidka la fadhiya Xamar ee 4ta kilomitir lagu ilaalinayo inaynu isku mashquulino ayaan daray noo tahay. Shacabka koonfurta Soomaaliya ma xuma, waa dad masaakiina. Ragga maanta Xamar fadhiya ee 4ta kilomitir lagu ilaalinayaana ma matelaan. Cidda aanu ka hadlaynaa ma aha shacabka masaakiinta ah. Cidda aanu ka hadlaynaa waa nimanka siyaasiyiinta sheeganaya ee 4ta kilomitir iskuwal AMISOM ku ilaalinayso, ee markay suuqa Bakaaraha marayaan baybayga dhex gelaya, ee qolka madow lagu soo doortay, ee 180-ka xildhibaan ee qabaa'ilka ku yimid, ee u badan faracii Afweyne ay soo doorteen. Kuwaa weeye kuwaanu ka hadlaynaa. Shacabka masaakiinta annagu waxba u sheegan mayno. Hooyada muuska keenaysa, hooyada dharka iibsanaysa, hooyada mataqaanaa waxba u dirsan mayno. Laakiin in dadkan ficil la tuso, awooddooda la tuso, inagu mashquulaya waajib bayna saaran. Go'aan ha laga soo saaro, saxaafaddana xeer ha laga soo saaro, horena ha loo socdo. Walaa suldaan, walaa islaan iska hadashay, walaa mataqaanaa qabiil, yaan waxba la weydiinin. Xukuumadda waa inay wax ka barataa xukuumaddii ka horraysay. Xukuumaddii ka horraysay waxa curyaamiyey oday suldaanoo lacag la soo siiyey, reer yaroo lacag la soo siiyey, suxufi lacag la soo siiyey ayay ka dhaqaaqi weyday. Markaa amaawiirteeda ha fuliso, meel walbana gacan bira ha ku qabato. Qarankana xukuumad baa ka shaqaysa, xukuumaddaasaa lasoo doortay, maseerkeeda xukuumaddaasaa haysa. Yaan cidna looga daba fadhiisan horumarka iyo wanaaggay waddo. Iminkana horumar fiican baa socda, waddooyinkii waa la wada nadiifiyey ilaa Wajaale, ilaa meel walba. Dawlad saxa oo go'aan leh ayaa inoo dhalatay, taana aynu ku taageerno, aynu ku garab istaagno walaalayaal, aynu ku garab istaagno wixii horumara. Yaynaan kula xisaabtamin qabiil. Wasiir kuma kafeeyo, ha la soo fadhiisan wasiirkaygii baa lay magacaabi waayey. Waar wasiirku waa kay naxaday ee ku xaday, kaad qabiilka ku soo dooratay baa ku xadaya. Ku xula xisaabtan xukuumadda: maxaad wadda ii dhistay? Maxaad ii dhisaysaa? Maxaad caafimaad ii dhistay? Maxaad ii dhisaysaa? Maxaad ku dhahaye shaqa abuur ii samaysay? Maxaad ii faa'iidayga kaa soo gelaya? Maxaad caafimaad ii dhisaysaa? Maxaad horumar ii siinaysaa? Maxaad waddooyin ii dhisaysaa? Maxaad biyo ii samaynaysaa? Maxaad laydh ii samaynaysaa? Taa la soo fadhiisoo kula xisaabtan. Laakiin wasiirkii Ciidagale, wasiirkii Habaryoonis, wasiirkii Samaroon, wasiirkii kan ayaa lay magacaabi waayey. Waar wasiir waa waxa ina dilay ee ina cunay, horumarna ka gaadhi maysid. Cashuurtaada ku xisaabtan, caafimaad, waxbarasho, laydh, biyo, waddooyin, amni kula xisaabtan madaxdaada. Laakiin wasiir baa lay magacaabi waayey adiga ku xado, aniga i xado, hadhow adhaxda inaga jebiya oo maxaan ku dhahay cimaarado iyo guryo iyo waddooyin samaysta, ha la soo fadhiisan meesha. Taa markaad ka weydo, xaq baad u leedahay inaad ka hadasho wixii aad ka weyday oo ah wixii danta guuda. War maxaa inaga dhexeeya? Amni baa inaga dhexeeya, caafimaad baa inaga dhexeeya bilaasha, waxbarasho bilaasha inaga dhexaysoo taya leh, waddooyin baa inaga dhexeeya, shaqa abuur baa inaga dhexeeya, biyaa inaga dhexeeya, laydh baa inaga dhexeeya, horumar baa inaga dhexeeya. Taa la ku doodoo la soo fadhiiso oo cashuur baan bixiyaa, maxaan ku helaa dheh. Laakiin wasiir hebel Oo ree hebelaa lay magacaabi waaye. Wasiirku waa waxa adhaxda kaa jebiyey, adhaxda inaga jebiyey, ina cunay. Wuxuu inagu cunayna waa shaadhkaaga qabiilka. Lama xisaabtami kartid ninkaad qabiilka ku soo dooratay, laakiin ninka aad ku soo dooratay qaran waad la xisaabtami kartaa. Adeeg bulsho wixii uu kuu qabto aad kula xisaabtami kartaa. Waa taa taynu u baahannahay in lagula xisaabtamo. Somaliland wax badan bay qabsatay, Ilaahay baa inagu guuleeyey. Xaasidiin ma nihin, cid ma xaqirno, munaafaqad ma naqaano. Ilaahay baa ina ilaashanaya, Ilaahay baynu tala saaranaynaa, Ilaahay baynu isku dhiibaynaa. Xukuumad kasta oo inoo timaada yaan lagu mashquulin, yaan lagu mashquulin. Codkayga ma la maqlaa? Codkayga ma la maqlaa? Codkayga ma la maqlaa? Haa, ii soo qora haddii la maqlo. Codkayga waa la maqlaa, soo ma aha? Ugu dambayntii walaal, waxaan kaga baxayaa, ugu dambayntii waxaan kaga baxayaa saddex qodob oo keliya in xukuumaddan ay ka fogaato. Saddexda qodob wuxuu yahay: kow, saxaafadda Somaliland ka howlgasha, saxaafadda Somaliland ka howlgasha gacan bira xukuumaddu ha ku qabato, xeerna ha ka soo saarto. Inamadan yaryar ee mikrofoonka la wareegaya, negatifeka buunbuuninaya, tallaabo sharciya ha ka qaato. Saxaafadda koonfurta ee cadowgaynugu ah ee shaadhka saxaafadda laynoogu soo gabanayana tallaabo sharciya ha ka qaato. Waa qodob. Qodobka kale, amaawiirteeda ha fuliso xukuumadduyoo suldaan iyo caaqil iyo reer iyo oday iska hadlay yaan loo beerdaraynin wixii horumar ee ummaddan danta u ah. Qodobka afaraad, sharciga cadaaladdu ha shaqayso. Sharcigu waa inu sarreeyo oo qof walba, nin madaxweyneha, nin wasiira, nin maxaan ku dhahaye garsoora, nin askariya, nin shacaba, sharciga loo sinaado oo qof walba sharciga lagu qaado. La wareegto wixii dowladdu lahayd oo dhan, dhulka la wareegto, gacanta ku qabato dhulka oo aanay reer iyo suldaan iyo oday aanu ka talin, oo iyadu sida ay rabto ugu taliso. Laba, inay amaawiirteeda fuliso, sixir bararka wax ka qabato. Sixir bararka waxa keenaya ganacsatadaa keenayso kow ka ah, amba shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil ha noqdaan, amba ganacsatadan meel walba miiska la fadhida ha noqotee. Sixir bararka lacagta waxaa dilaysaa, maxaa ganacsi geliyey sarifkii? Maxaa ganacsi geliyey? Taa in la isweydiiyaa wanaagsan. Sarifkii waxaa ganacsi geliyey waxa ku jirtaa meel walba miis baa la dhigay, wax kale lagama shaqaynayo, dollar iyo kaash baa laysku sarrifayaa. Maalin dhoweyd waxa dhacdaan idiin sheegaya. $50 baan watay, wallaahi Ilaahay baa sidaa iga sarreeya. $50 baan watay, kaash baan rabay. 50kii dollar baan u geeyey sarifleh, kaash baan ku rabaa baan ku idhi. Waxaa laygu sarrifay 530,000 baa laygu sarrifay 50kii dollar. Waa 50kii dollar, waa marka uu dollarka yahay waa qaali, mar walba lacagtii baa dhulka lala dhacaya. 50kii dollar baan u celiyey ee dollarka ahaa ayaa kaashkii may dollarkii baan u geeyey, kaash baan rabaa baan idhi, 530,000 oo dollar baa laygu sarrifay. Maxaa dhacay markaa? Haddana kaashkii ay lay sarrifay baan u celiyo, waxaan idhi 50kii dollar baan rabaa. 50kii dollar ee aan u celiyey ean markii hore kaash kaga qaatay, dollar ahaan waxaa laygu soo celiyey 510,000. Balaag hadda 500 maxaa u dhexeeya? 20,000 baa u dhexeeya. 20,000-kaa iyay ka go-an yihiin? Miskiinkay ka go-an yihiin. Maxay ka heleen? Umay dhididin, May shaqaysan, faa'iido kale kumay soo gelin. Waxa laga helay lacagtii kaashka ahayd ee muwaadinku ku intifaacsan lahaa, qiimihii marna hoos loo dhigay, marna kor loo dallacay ayaa laga helay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, bal ka warran ninka meeshaa fadhiyaa waxa uu ka taajirayaa miskiinkaa aan doolarka Maraykanka aan lahayn ayuu ka taajirayaa, uu meesha u soo fadhiistay oo uu marna doolarkii ku dallacayaa, marna kaashkii ku naaqusaya. Waa hal shay oo keliya. $100 baad wadataa, waxaa lagugu siiyey 100kii dollar 1,500,000 ayaa lagugu siiyey, 1,100,000 baa lagugu siiyey. 100kii dollar baad celisay, 100kii dollar baad ku doontay, kaashkii baad celisay, kaashkii baad $100 ku celisay. Halkii kaashka lagugu siiyey markii hore dollar ahaan lagugu siiyey 1,500,000, 1,100,000 baa lagugu siinaya. Intee leeg buu khasaaray qofkii muwaadinka ahaa? Dhibaatadayna haysatay ka mid tahay. Ganacsatada xukuumaddu xeer ha ka soo saarto oo sixir go-an ha loo sameeyo oo aan la baryin. Shirkadaha xeer ha ka soo saarto, amaawiirteeda ha fuliso, tallaabo kastay qaadaysana go'aankeeda si geesinimo leh ha kufuso, yaanay ka noqonin. Walaa ganacsi yaan la baryin, walaayan maanta afar nin oo qaadka keena ayaa waddankeennii u bahdilmaya, u burburaya. Way beeran karaan qaadka maalin walba. Maanta Itoobiya qaadkii, Oromadii qaadkii bay joojinaysaa. Qaadkii markay joojiso sixir bay ku daraysaa, qaadkii baa halkan la dhigayaa, waddankii baa la soo gelinayaa, rubicii baa 100,000 la siinaya. Nolosheenna ma ganacsataynu u baaba'naa? Waa ganacsato. Markaa xukuumaddu ganacsatadana xeer ha ka soo saarto, saxaafaddana xeer ha ka soo saarto, amaawiirteedana ha fuliso, wax walbana go'aan geesinimo ha ka qaadato. Hadday waddo banaynayso, hadday xashiish xaadhayso, hadday caasimadda wanaaggeeda iyo ballaadhinteeda, hadday waddooyinkooda nadiifinayaan, go'aan geesinimo ha ka qaadato. Qarankan yaanu u baabi'in. Ee maxaa ku dhahayay ganacsada yaanay u baabi'in. Ganacsaduhu meel kastuu ku samaysan karaa. Basaska waddanka ha laga nadiifiyo, qaadka caasimadda ha laga saaro, waddooyinka ha la nadiifiyo. Go'aan geesinimole xukuumaddu ha qaadato, cidnaba yaanay uga daba fadhiisan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel aad joogtaanba. Waa aniga oo aad Janan Oogo. Maan jeclayn inaan soo galo, laakiin arrimaha meesha ka socda ayaa igu kalifay. Somaliland innagayna sugaysaa, innagaa leh, innagaa u baahan tahay muwaadin ahaan inaynu wanaajisano. Qabiil inaynu maanta dalkeennii ku nacno waa ayaan darra weeya. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel aad joogtaanba. Waa intaan ku kulmi doono barnaamijyada, waan sideedii baan usoo celin doonaa. Waxaa keliyoon ka hadli doonaa uun wixii maseeriya ee dalkeena iyo dadkeena faa'iido u ah. Itoobiya waa dad walaalaheena, wax badan baa inaga dhexeeya. Innaga oo hantideenna iyo maalkeenna iyo sharafteenna ilaashanayna aynu kala shaqaysanno oo ganacsigeennu ha u furnaado. Soomaaliyana teedii baa cuslaysaye, teeda ha ku foofto. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Waa anigoo Ajanan Oogo, waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan iyo intaynu hawada ku kulmi doono waxaan idin leeyahay wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.